Sawiraan ku tusaaya, hana iga xumaanin ama iga xumow, aday ku taallaa. Meeshaan ayaa ka muuqanaya. Sheega dee, maxaad ii fiirinaysaan? Raxweyney sheega meeshaan, Soomaaliyay sheega. Sawirkan yaa waay? Saddex qofoodaa ka muuqda, ma kuu soo dhaweeyaa? Waa Muuse Suudi Yalaxow, Badbaado Qaran miya? Waa Injineer Saalax, waa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliya, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Afgooyuu u dhashay, waa nin Geladi ah, Digil iyo Mirifle. Ninka kalena waa Fartaag, waa Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisana waa Gasaare Gude Raxweyn. Xigmadda ku jirtaa Injineer Saalax soo ma taqaanaan? Okay, Injineer Saalax waa siyaasi Digil aw Mirifle ah, waa Mayland, waa ninkii madaxweynaha lixda gobol kula tartamay Madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed inuu hogaamiyo qowmiyaddaasi oo 73 qabiil ADC da geel ku qashay, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn 40 qabiil leh, oo Biyamaal ku jiro, oo Hawiye ku jiro, oo Mareexaan ku jiro, oo Ogaadeen Cawlyahan ku jiro, oo ma arkayse macnihii Ajuuraan ku jiro, oo Cawramalo uu ku jiro, oo ma arkayse macnihii Surre uu ku jiro, Dir cid ka maqan aan jirin, si Soomaalida kala tagtay horta lixdan gobol laysu keeno si ay u fududaato macnihii dowladnimada Soomaaliya. Haddii mar Somaliland ay isku xidhan tahay, Puntlandna ay dhisan tahay, lixdan gobol haddii la isku xidho, maxaaba haray dalka? Way isku xidhaya soo maaragta wixii la raadinayo. Ninkii u tartamay waayo Injineer Saalax. Dal iyo dibad wuxuu u doodi jiray qowmiyadda Mayland. Halkudheggiisu wuxuu ahaa heestii xisbiya Leega intaan la aas-aasin, heestii xisbigii Jamciya, dalkan unulenaa doodanaanisaa diidda ii dabeel koraa dooga deersiyaa, xornimada Soomaaliya. Halkudheggaasuu ku bilowday heestaasi intaan SYL la aas-aasin, SYL Somali macni Youth League intaan la aas-aasin. Horta kalaabaa la aas-aasay, SNC Somali macnihii National Club. Ka horna waxaa ka horreeyey intaan waxaasoo dhan aan la helin Jamciya, waad ogtihiin, waa Doctor Cabdullaahi Begedi uu hogaaminayay. Markaas kadib ayaa xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya laga dhigay hakade am. Marka Digil iyo Mirifle hogaaminayay, heestaasi ayuu noolayn jiray. Qadiyadda Digil iyo Miriflan xambaarsanahay uu dhahayay, dhul webi taariikh intaasuu ka sheekeeya. Okay, Injineer Saalax markii wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta uu noqday, Jawaari uu ka dhigay, Allah u naxariistee, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Ingiriiskuu yimaaday, xaflad baa loo dhigay. Waxaa la yidhi hogaamiyihii lixda gobol baa noo yimaaday, wasiir noqday, waa soo dhowaynaynaa. Xafladdii kharash la geliyey, wakhti la geliyey, wuxuu yidhi anigu wasiir qaran baan ahay ee wasiir gobol mahay. Kow, hadda dadkao dhan waa macnihii gobol waaye. Hadduu Saacid Shirdoon yimaado, reerkiisu ay soo dhoweeyaan reer Caabudu, wax problema kuma jabna, wayna sameeyaan. Xamsaa tegey Maraykanka, Ogaadeen baa soo dhoweeyey. Deni hadduu tago, Majeerteen baa soo dhoweynaya. Mise waa isku diidannahay? Iyagoo dadka wasiire ah, macnihii qof walba gobol buu matalaa, ceeb maahan, dowladdeenna ay ku dhisan tahay. Maalintuu xil qabtana qaranuu noqonayaa, ma arkayse gobolkii ma yaqaano, waa meeshii wax ku noqday, waa uu matalaya. Maalintuu xil waayana Digil Miriflan ahay. Xilligaasi Afgooye macnihii buundadiiyaa hallowday.
Qaaraan keen baa la yidhi, shilin kuma darsan ayuu yidhi. Sar weynna Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhisaayay markaas, sartaasoo maanta o dhan soo sawiraya, sarta qaranka Soomaaliya, sarta qaranka soo howlaha guud anaa dhisay. Abaal maa looga hayaa hadda haddaan la xaraashanba. Marka isku soo wada duub. Marka meesha aan u socdaa waxay tahay, waxaan la hadlayaa Soomaalida, gaar ahaan Digil aw Mirifle. Farmaajo markuu joogay waxaa nala baraayay xisbiyo ayaa la samaysanayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi, Sheekh Shariif xisbi, xaafad walba xisbigay la timaaday. Shariif Xasan xisbi horu socod Daarood uu adeegay. Cabdiweli Cali Gaas xisbi uu leeyahay, uu intuu Raxaweyn dhex keeno yidhi xisbigaanaan leeyahay, madaxweynaan rabnaa, wax kale ma qaadanayno. Guddoomiye baarlamaanuu rabay inuu u dhunto, waa kii markii dambe xildhibaannimo Baydhabo u raadsanayay loo diiday. Aniga waa kasii digay markaas. Marka siyaasiyiinta Raxaweyn khiyaanadooda, shacabka Digil iyo Mirifle iyo reer Webi say u khiyaanaan aan ku sheegay lixda gobol khiyaanada. Injineer Saalax anigaas kula hadlaaya uu ila soo xiriiri jiray. Digil iyo Mirifle cid walba way og tahay xisbi la dhahaya Tiir, Tiir Digil iyo Mirifle iskale, cid walba male. Macnihii xafladaha loo dhigi jiray, kharashaa la gelinaayey, contributiona la samaynaayey. Ani laakiin waa ogaa, laakiin jaaniskan oo kale aan sugaayay inaan ku gaado xisbiga Tiir uu waday Digil iyo Miriflow. Caawa ma ogtihiin horta xisbiga Tiir meeshuu ka yimaado? Do you know xisbiga Tiirka laguu sheegaayo? Halku dhaggii Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaan? Teeramkii hore markuu madaxweyne noqon rabay, yah, halku dheggiis Tiir uu ahaa. Tiir Cabdullaahi Sheekh Xasan baa kuu sheegaya xataa, oo Abgaal ah oo Daa'uud ah. Tiir ma taqaanaa? Yah, saddexda waqti tiirarka nolosha, saddexda waqti islaamkana dadkuu ku siraa. Tiirarka islaamka, macnihii tiirarka islaamka shan waay, tiirarka iimaankana waa lix. Saddex waqti dadku waxbay cuni doonaan. Guri baa ku afara, tiirka afaraad macnihii waxaa ku shan ah meel shaqo, amni. Waxaasuu macnihii tiriyey Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu ka fuliyena male, waad ogtihiin. Marka macnihii halkudhegga Xasan Sheekh Maxamuud markii Fahad Yaasiin 5-ta milyan uu ka dhiibayey, isagoo beeshiisii iyo jufadiisii ay ku dhaheen war naga tag, lacag ku siin mayno, aduu madaxweyne noqon mayside. Waa markii ugu horreysa, waa marka madaxweyne markuu rabay Fahad Yaasiinkii madaxweyne uu ka dhigayna, markii dambe markuu madaxweyne noqday waa tii Kenya isagoo cararaay carar uu kusoo soo eriyey. Marka halkudhaggii Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ahaa Tiir. Intaasi way qarsanayd. Aniga markaas Raxaweynaan fiirinaayo, Raxaweyntii maba laga taaban karaba, Tiir, Tiir. Okay, Shariif Xasan wuu fashilmay oo isagiia idaacadda macnihi Cabdiweli Cali Gaas baa maalin idaacadda intuu yimaad wuxuu yidhi xisbigaygii ma arkaysa macnihii Majeerteenka xisbiga yaga Tiir ee macnihii horu socday dheheen. Horu socodkii Raxweyn laga gadaayay meeshuu ku fashilmay, oo macnihii xisbi Daarood leeyahay oo Raxweynna been loogu sheegaayo oo lagu camiri rabo macnihii booska, sidii hadda xafladdii habeen hore hoteelkii macnihii Sahal lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamed hoteelkiisii oo kale. Allaare marka xisbiga Tiir, Raxweyney, ma og tihiin oo Injineer Saalax uu hoosta idinka soo gelinayay oo annaga nafsadeenna meediyaha hala xisbigan kan Digil Mirifle madaxweynimo gaarsiin rabo waay naloo sheegaayay, ma xasuustaan? Halku dhegii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Kii unbaa macnihii fallar laga soo qaatay. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago, ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Marka Tiir masaanay ahaayeen. Digil iyo Miriflow, intee in la eg baa la idin siri karaa hadda kadib?
Qofkii hurdi waayaa isagay u taallaa. Marka aniga hurdo qof aan u diidayo ma jiro. All of you waa hurdi kartaan, insha Allahu tacaalaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeena halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalku.